Adduunyada ma jiraan laba qof oo wejigoogu 100% isku midii ma jiro. Waa jiraan dad isku eg, waa la heli karaa, laakiin haddana wuxuunbaa lagu kala saaraya. Ma jiraan adduunyada dad jiiniyaadkoogu qof kastaaba qofka kale 100% uu la mid yahay. Suulka soomaydaan arkin qofku uu saxeexan oo taayuu saaraa. Calaamadahan yaryaree suulka ku yaalla adduunyada oo dhan laba qofoo isku midii ma jiraan. Bal cajaa'ibtaa eega Ilaahay abuurkiisa. Maa fii adduunyada qof qof la midahoo la suula lama soo helayo. Qof kastaaba suul gaara buu rabbaani buu Alla u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Wax kale iska daaya, xataa neefta, xataa nafas, qofku markuu dhidido dhididkiisu ur buu sameeyaa. Saynisyahanada iyo aqoonyahanku waxay inoo sheegeen xataa urtaa bani aadamku ay leeyihiin isku mid maaha. Qof kastoo Ilaahay abuurtay adduunyada mid gaara buu u sameeyey. Arrintaasi maxay ina baraysaa ee inagu hagaysaa? Waxaan dadkanaad ku mashquulsan tahay iyo dadkanaad eegaysa iyo dadkanaad sallaanka saaranaysa inaad ka baxdo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Aakhirana adigoo keligaa socdaad imanaysaa, keligaa. Adduunyadana Ilaahay wuxuu ku keenay keligaa. Sabab uu qofka banu aadamkaahi mas-uuliyaddiisa u qaadan waaya ama responsibilitygiisa u qaadan waaya ma jirto aan ka ahayn tashwiish mujtamacu uu qofka ku sameeyey, mujtamacaa ku sameeyey, waxaan ku brograamiyey. Lix arrimood, sitta, lix arrimood baa Ilaahay qof kasta oo adduunyada jooga uu siiyey. Lixdaa arrimood baa banu aadamku ku kala tagaan. Track ma taqaanaan ama masaarka? Marka ciyaaraha orodka waa daawateen, soo maaha? Borotonka waxaa loo sameeyaa liidad, liidad baa loo sameeyaa. Qof kastaaba liid buu dhex ordaa, dabadeeto nin kastaaba liidkaa siduu u ordayuu ka kale kaga badiyaa. Garoonku waa isku mid, siidhwaluhu waa isku mid, nidaamka meesha ka jira waxaan lagu maamulayaa waa isku mid. Maxaa lagu kala tegey? Nin iyo dadaalkii iyo orodkii, soo maaha? Ilaahay tabaaraka wa tacaala banu aadamka isku garoon keliyuu joojiyey. Lix arrimood buu ka simay. Haddii lagaa dhaadhiciye adduunyada Maraykan baa saa dadka u liqa, Soomaalidu waxba ma hayso, Turkida adduunyada ololisa, waxaa haddii lagaa dhaadhiciyey adduunyada qofka Maraykankaa, ka Jabaanka ah, ka Soomaaliga ee qaxarka ee miskiinka ah, ka Afrikaanka kale ah, kulluhum lix arrimood bay ka siman yihiin. Bal lixdaa arrimoodna qabso. Kow waa mukaram, waa mukhtaar, waa mumayis. Ibnu aadamku waa mukaram kow, waa mufadal laba, Ilaahay u fadilay tabaaraka wa tacaala, waa saddex, waa mumayis, afar waa mukhtaar, shan waa madmuunu alajali waalarsaaq. Lixda arrimood bay ka siman yihiin adduunyada oo dhan. Balmar qof kastaba lixdaasunbaa Ilaahay siiyey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.